Waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u gudbi lahay dhambaal oo aan waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed muddo 2 sano ayaa lagu jiray dagaal, isgumaad, umuladuux. Maantana waxaa la soo gaaray maalin qof walba oo Soomaaliya ay ogaatay in qora caaradiis aan waxba lagu gaaraynin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa meel kasta ay joogaan in la iloobo waxyaabihii hore u dhacay, la xusuusto mustaqbilka iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Cid kastana maanta mas-uul ayuu ka yahay sidii qarannimadii iyo ummaddii Soomaaliyeed dib layskugu soo celi lahay. Waxaa xaqiiqo ah oo la og yahay in qabiil maanta meesha aan joogno uuna dhigay, qabiilna aan wax lagu naqan karin, qabiilna uuna qaran naqan karin. Saa darteed waxaan ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto in si walaaltinima oo wada jira ay ugu guntaan sidii dib loogu soo celi lahay karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jeclaa lahay inaan halka ka faa'iidaysto oo aan u mahad celiyo walaalkay Xasan Guuleed Abtidoon oo yacni sida runtaa ummadda Soomaaliyeed ayna iloobi doonin weligood sidii uu iskugu shuqlay amba uu iskugu howlay in ummadda Soomaaliya karaamadeeda iyo sharafteeda dib loo soo celiyo. Ummadduna way u xusuusantaa, wayna xusuusnaa doontaa haddii Ilaahay yidhaa, asaga iyo dowladda iyo shacabka reer Jabuuti oo dhan. Aad baad mahadsantahay.
Waxaan aaminsanahay hiddaha iyo dhaqankanaga Soomaaliya oo ku salaysan taariikh ahaan demoqraatiga. Waxaan aaminsanahay mabda'a demoqraatigana inaanu ku dhaqmaynay. Markii taariikhda la eego oo aan maaragtay loo dhabagalo, cid kastoo isku taxalluujisa inay ogaatana ay arkayso inaan 4000 oo sano ka badan mabda'aas demoqraatiga annagu aan ku dhaqmaynay oo aanu caan ku nahay inaannu arrin kastoo culus, ama siyaasad ha ahaato, ama dhaqaale ha ahaato, ama bulsho ha ahaato, ama ciidan ha ahaatee, inaannu intaannu ka tashanno oo geedka hoostiisa fadhiisanno ama meel bannaana si wacan u doodno, oo weliba iyadoo hadalka la siiyo qof kastoo qaangaaray oo waxgarad ah oo hadalka ka dhiiban kara inuu hadalkiisa dhiibto, inta badan meesha isku raacdana la raaco. Anigu mabda'aasaan aaminsanahay waara lasii dhammaystiro, mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan u riyaaqdo, mid ummadda Soomaaliyeed oo dhanna u ah furihii nabadda.
Annagu guud ahaan haween raggii baan gar u qabnaa. Gargaarkaad nagu tartaan ma guri iyo reer dumaa, ma gogolsay weydaba. Gadaafada aad waddaan gambacad baad noo xirtaane, ragow, ragow, maad garqaadataan.